Adiga choicekaaga hadduu yahay inaa gabar walba aa aragtid oo yacni aadan isla saaxiibi karin oo xiriirni dhexmara, taas adiga iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga leewaay ani.
Okay.
Geedka orodka kort orod la ugu tagay.
Caashaqay waana ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisle Cabdi. Maanta waxaan idin hayaa prank ya macnaha maanta qofka pranka lagu sameynayo waa Shuushu Cabdallah. Prankuna waxa weeyaan waan ku arkay, waan ku caashaqay. Ah, macnaha mar hore sirri hadalnay, haddana wax caadi aan kala wada hadlay, wax caadi aan ka wada hadalnay, waan ku jaray telefonka. Haddana waxaan isku dayay in aan Snapchatka wax ugu qorqoro, Snapchat ugu qorqoro. Markaa fadlan waxaan rabaa inaan caadi u kulanno oon wada hadalno. Ma rabo inaan call kaala hadlo ee hal mar ma imaan kartaa? Marka wuu imaane, waan laga yaabsanaa dee. Waan ku arkay, waan ku caashaqay, maxay odhanay? Maxaa jawaabteedu maxay noqon kartaa? Marka daawasho wacan.
A few moments later.
Adi horta YouTube noo furatay, waad iska joogtaa, malaha macalin ma oranaysid maxaa la sameynaya, maxaa rabtaa?
May video dubmadaraad ma inaa edit gareys adaa laga rabay.
Ha, eh?
Caajiska adiga waaye. Maxaa ma ilaahda maxaa videoga maalinkaa sameynayna?
Inaa video sameyno waa xasuustaa, laakiin edit garayntiisa inaa aniga sugayso.
Video horta meequu gaar ma aragt?
May.
1K aa daawatay.
Okay, subscribe ta muhiim. Imsaa subscribe ku saar?
Subscribe-ka adiga 200 camal uu maraa.
200, 200 hadduu maray oo 700 subscribe saarto, wax walba ay ku dhamaato. Marka malaha wax walba caadi bay noqonayaan.
Hadda maanta video rabe ana hadhow inaa isla sameyno maqribka camal aa aadno.
Diyaar waa, caadi waa samayn karaa.
Meesha maqaayadii.
Ah, waxaan ku weydiiyey horta waxaa sameeyo dambeeyaane. Maanta waan kusoo wacay, intaan kusoo wacay halo seta waxaan ku dhahay haddana kugu jiray. Kadibna waxaan ku dhahay maxaa la leedahay, waxaan rabaa inaan caadi kaala hadlo Snapchat. Qoraal ku hadlo waxaan ku dhahay hal mar waxaan rabaa inaan kulanno oon wada hadalno. Inkastoo jawaabtaada yaro xumeed oo iska tiri maxaa waxaa telefon igala hadli kartaa, maxaa la rabtaa inaas aragno intaad tiri, laakiin iska caadi, dhibaata ma jirto.
Mayno, waa la yaabno weligaa waxaa ma idhihin waa kulmeynaa ama waxa ku sheegaa.
Waa run.
Waxaan isdhahay qoraal ama wuxuu kuusoo qoro ama codow kuusoo diro sida maalinka camal codka iisoo duubeysa waxay weydiinaysa.
Been maa taas. Ha, laakiin moogtahay social media labadeenu waan ku wada jirnaa. Moogtahay social media labadeenuba aqoon baan uleenahay social media waxa la yidhahdo. Marka anuna macnaha adiga kugu tilmaamayn dadka noocaasa, laakiin social mediaha madan arkin hebel baa waxaa laga soo dhigay, hebel baa waxaa codkaa laga sameeyey, hebel baa waxaa lagu sameeyey, inaa aragtaa u malaynaa dhibaatadiisa waa la socota soo ma? Ah, takalena soo yiri adoo furdaysan waa ku dhamaynaa, dhibaata ma jirta. In badan inaa sii joogjoogto ma rababa, ma fahamtid? Horta waxaan wuxuu ahaa wax aan rabay inaan real life kugu sheego. Aniguna waxaan ahay nin raga, haddaan waxyaabaha qaar sheegaya waxaan jecelahay in aan si saxa u sheego oon telephone he he ama qoraal aan ku qorin. Haddii aan awoodaba qofkii in aan arki karo, waxaan jecelahay inaan wax sheego.
Sheeg, maxaa xas?
Mayde horta waxaan rabaa inaan wax ku fahansiiyo intaan wax sheegin. In wixii la iska sheego.
Maxaa Waxay fahansiinaya horta waxa ii sheegbo waxay yihiin ogaada.
Waxaan kugu yeeray adoona albaabka bixi ma kuu sheegayaa ee muhiimadda ayaa baan kuleeyahay si aan si kale ugu qaadan. Malaha waa run, qoraal waan soo qori karay, waa run waan kusoo wici karay oo lambarkaaga waan hayaa, laakiin anoo Cabdirasaaq ahaan waxaan jecelahay in aan qofka ibnu aadankaa caadi u hor istaago haddaan awoodo inaan hor istaagi karo. Maadaama Nairobi joogtid, dee anoo hor imaan kara inaan taleefankaas oo ma diidanaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan Shuushiyey in badan baan isla shaqaynay, waxyaaba badan baan isla duuduubnay, meelo badan oo malaha shaahshaah iyo waxa waan isugu nimidnay. Dee xoogaa waa ku garanaya, ma fahantay? Malaha qof igu cusub matid maanta. Aan marka runta kuu sheego, waan ku arkay, waan ku caashaqay, manaa waan kaa helay. Cabdirasaaq ahaan, adiga Shuushu ahaan waan kaa helay.
Ani?
Ha, macnaha waan ku arkay, markaan ku arkayba waan ku caashaqay, waana kaa helay.
Cabdisaaq, waxaas rumay kaa tahay hadda.
Shuushu, adoo gurigaaga jooga intaan kaa soo kaxeeyo oon ku dhaho fadlan hal mar baan rabaa inaan wax kuu sheego, haddana kaftan kama dhigi kara de.
Ani ma kaftan, waa ogtay, beenna ma jecli.
Aniga sidoo Aniga sidoo kale de ma kaftami.
Dabeecadeeda waa taqaanaa.
Meeshan wax lagu kaftami ma yaalaba. Aniga waxaa tahay gabar aan arkay, ka helay dhaqankeeda iyo si qaabka ay u samaysan tahay. Waxaa tahay qof macnaha kalar aan jecelahay le. Waxaa tahay qof adu waa ani waa ila qurux badan tahay.
Dad kale waxba iima gelin aniga, laakiin dhowr qurux badan baa leedahay, kalar fiican baa leedahay. Haddana waxaan ku leeyahay waan ku arkay, waan ku caashaqay, waana kaa helay.
Waxaas iga dhaaf, inta iga dhaafay. Wax kale ii sheegnaya, wax kasita waxaa booje ka tahay, waan ku ogyahay.
Boojeyga maaha, wallahi boojeyga maaha. Boojo maxaa? Boojo ma fahmiyo baan laakiin sidaas.
Yani Ciyaar, ciyaar, haa.
Ciyaar maa ka wadaa?
Reexa ma.
Haddaan rabo inaan kula ciyaaro inagoo gaariga dad badan sa saarnay kor laa Shuushu waa qurux badan ah isaga oran lahaa, laakiin hadda aan qof weyn baan mogtahay, dadka dhexdooda kuma sheego. Hadda waxaan rabay in aan kuu sheego arrintaas.
Cabdirasaaq, abuu barya, iga dhaaf foodada, runta ii sheeg. Ani wiil walaalkaya tahe.
Wallahi fooda ma jirto.
Jacayl iska dhaafee.
Fooda ma jirto.
Jacayl iska dhaaf, xitaa weligii qofkaaneeto waa isla soconaysan ama xiriira nii dhex maraya maba isdhehe maba.
Dadkoo dhan basaa is yidhahda qofka weligii uma malin inaa xiriir sameynayno, qofka weligii uma malin waxaan dhacayso. Laakiin hadda waxa aniga kugu hor imaadan kuli waxa waye, Shuushu, waan ku rabaa, waan kaa helay, waanan ku aashaqay. Haddaan kuu sheegayaa 100 jeer aan kuleeyahay, waan kuleeyahay haddana.
Abuuno, iga dhaaf.
Wallahi abo meesha ma taala, caadi wax saxaa yaalla. Maxaa abo meesha keenay?
Cabdirasaaq.
Kalna ani aboowe walaalaa aqaana, aniga walaalkaa ma noqon karo, moogtahay.
Walaalkii waa noqon kartaa.
May, may, may. Doo ku rabaa oo ku caashiqay mise waxaa leedahay aniga Cabdirasaaqo dee dookhayga mitiida oo kuma raba maa leedahay? Taasna waa waxaa lacalay.
Saas maaha, laakiin ani wallah waxaa tahay wiil aan saaxiib ka dhigtay, saaxiib aan ahay oo ii dhow. Haddeer saaxiibtinimadeena bilaawatay, hore xiriir jacayl waxaas waxaa waaye.
Midaan kuu sheego Horta ani Cabdirasaaq ahaan wiil aaminsan miyi wiil iyo gabar inay saaxiib noqon karaan ma aaminsan. Taas.
Waa noqon karaa, waana noqonaaye.
Adiga taa aaminsan, adiga taa aaminsan, laakiin ugu dambeynta
Qof walba choice Adiga choicekaaga hadduu yahay inaa gabar walba aa aragtid oo yacni aadan la saaxiibi karin oo xiriirni dhexmara, taas adiga iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga leewaay. Laakiin ani wiilal saaxiib waa la noqon karaayo, xiriirna ma dhex mari karo qofkaan saaxiibka.
Adigaa saas maskaxdaada u fikirtaa, soo ma? Ani maskaxdaada waxaa u fikirtaa gabar inaanan saaxiib noqon karin, sababtoo ah ugu dambeynta qof Ha, ani shakhsiyadeeda ugu dambeynta qof unbuu hamigalaa, qof unbaa qofka kala doona.
Adiga shakhsiyadaada.
Marka iminkana tiibaan arkaa, aniguna waxaan ku leeyahay adigoo hadda i hor fadhiya, waan ku rabaa, waan kaa helay, waanan ku caashaqay. Maxaa iga leedahay markaa?
Waxaada wareer waaniyo, aniga warkaaga waxaa waaye ima qancin. Laba qof oo saaxiibaanahay, ani ma awoodo xiriir iska dhaafee, jacayl yariis xitaa
Anigu macal wax kale iska daayo, waxaan rabaaba in aan social media iskaga baxno, aan nolosheena iska raacano. Macal social media waxaa dhibaata noogu tahay mogta laba qof oo social media ku jiraan nahay, balaayada laga sheekeya dadka social media isguursada waa aragta xay ku dambeeyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa macal inaan labadeenu macal social media iskaga baxno, kadibna aniga dee anu qof opportunity haysta ahay, waa shaqaysan karaa, mogtahay. Adigana halka ani ka shaqaysanay ila joogto, anigu ku qaato, meeshaa ku geysto.
Horta kow aan kuu sheego.
Haddaad macnaha is leedahay laba qof oo social media ku jirin baatiin waxay idinma hagaagi doonaan, saasa samayn karnaa.
Waaba aragtaaba inaysan waxba hagaagin dad badan oo xiriir ka
Haa, taa waan arkay, laakiin inagu dad kalaan nahay dee. Aniga adi dadkaa kala manihin, soo?
Abo, i dhegeys, ani mustaqbalkayga waxaa waa ma rabi buuq iyo dagaal iyo iscaay. Nin inags qabaan social media isku soo cayna waa aragtay.
Waan ka baxaynaa.
Ma rabo.
Macnaha social media ka baxaynaa waan kuleeyahay, labadiina waan ka baxaynaa.
Iskaga jir, anna iskaga jiro, iskaga jir. Qof waxaa helaysaa oo shaksi caadi ah aan ku rajeynaya inaa xiriirna dhex maro adiga iyo shaksigaas caadiga ah, oo qof aan social media isticmaalay, qof gabar caan ah inaada guursatid wax ka xun male.
Haye,
Gabar caan ah ha aroosin, gabar caan nolol ha la wadaagin. Anaa nin caana nolol lama wadaagayo, ma aroosay. Qof shaksi caadi iska doono, iska raadso.
Hayaan ka baxna social media, adna ka bax, anna waan ka baxaa. Ninka Ha, laakiin ma duuduub, waxaan waa iska daynaa de la duduubay waxaan TikTok iyo YouTube wax waa la iska daynaa.
Magacaaga si walba ma dhamaayo.
Ani shaqa caadiya galaa dee, ninka dumar shaqa galana, qofka wax biisho waa ninka, mugtahay. Adiga waxba uma baahnid markaa. Daawade, ma rabtaa in aad saaxiibada ama faamilkiina u dirtid lacag? Isticmaal appka World Remit oo kuu dhib yaraynaya meel walba oo joogtid in aad lacag u dirtid asxaabtaada ama faamilkaaga. World Remit waxaad ka soo degsan kartaa Play Storeka ama App Storeka. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa promo codeka Drisle oo manaa kuu dhib yaraynaya in aad heshid 10% oo qiimo dhimisa. Haddii aad Maraykanka joogtid, waxaad isticmaali kartaa promo codeka Drisle. Markaa isticmaal promo codeka si aad u heshid qiimo dhimis marka ugu horeysa eed lacag diraysid. Balanteennu waa World Remit oo ku dhib yaraynaysa inaad lacag u dirtid faamilkaaga ama asxaabtaada.
Okay, marka maxaa la dhihi jiray, waxaa sameysaa xataa waqti si anaa kusoo fikiro waxyaabahan ii sheegaysa.
Habeen dambe ama
Adu in yar oo macalka helitaan dhankaaga kamid, intaasoo dhan soo socon, intaasoo dhan wada ka fitay.
Qalbigayga weligay wax kuuma qaadan. Ana qof walaalkayga kaa dhigtay, wax uu dacdirsaaqo aboo.
Haye, mar walba iska ogna horta dad xishoonaysid waa caadi. Mar walba iska ognahay gabdhuhu ma rabaan ama ma jeclo inay ninka kaga horreeyaan wax. Anaa hadda kuu imaaday oo wax walba kuu sheeganaya, soo maa? Adi maa isoo message isoo qorto? Waa maya. Qofka message kusoo qorto waa aniga.
Cabdirasaaq aboo, waqti isii xitaa aan kasoo fikiro bo hadalkaaga.
Waxaa ka fikiraysa muxuu yahay? Ma maqsaan u eekahay? Ma dhaqankayga? Maxaa ka fikiraya? Waxaa ka fikiraysa muxuu yahay?
Waxaan ka fikiraa labadeena xiriir inuuna dhex mari karay in kaleeto, qof xiriir lala wadaagi kara inaad tahay in kaleeto, inaan barto dabeecadahaaga.
Intaa iga aragtay kugu filan.
Waan ku arkay, saaxiibtinimaan ku arkay, laakiin qofka markaa xiriirnii dhex maraya iyadana waa aragti kaleeto, soo ma ogid labada qof markuu xiriir dhex maraayo. Marka please waqti isii. Intaas waa isla joognaa, waa is arkeynaa, laakiin waqti isii aan kasoo fikiro.
Ani laakiin gabar aan wax u sheegtay inaa arko igu adag tahay. Manaa gabar aan wax u sheegtay inaan mar kale is aragno.
Okay, hay arkin maku arkayo.
Taas igu adag tahay.
Hay arkin maku arkayo.
Dame intay waxaasoo dhan badhicin ba adoo halkan fadhiyay ma oran kartid miyaa, Cabdirasaaqow?
Fiiri walaal.
Mise waxaa leedahay aniga ayaa adigu isma geyno ma ay leedahay marka?
Degdega horta camal shaydaan ma wanaagsana. Degdegana inaa iska dhaaftid yaa waqti isii. Salaatu shukri aan tukada xitaa hadda kheyr ay tahay, haddii kaleeta aad is arkay, laakiin waqti isii.
De hay haddaas aroosta kuma salaad shukriga maxaa laga tukadaa horta? Aroos baa dhacay, ma la ismeerinaya hadda?
Xiriir qofka.
Maalinta aa lagu yidhaahdo maalintaas lagu meherinayaa, ogow aa taas la tukadaa. Laakiin hadda qof le xiriir kuu sheegtay mogta.
Qofka xiriir kuu sheegtay xitaa waa inaan ka tukataa salaada xijaab, soo Ilaahay kaaga xijaab dhibaato.
Manaha markaad waxba kala garanay adiga wareegtid baa wax laga tukadaa. Hadda waaba kala garanaysaa, bini aadan wax kala garanaya hatee wax walbana ogtahay, waan ku rabaa, waan ku cashaqaan ku dhami, intaasaa ku adag oo leedahay salaadaan ka tukanaa, wax weynaa ka dhigtay be.
Horta ha qeylin, tartiib igula hadal. Ani si naxariisna igula hadal.
Haye, ifahante maanta dhan si naxariis kugula hadlay.
Qeylana ma jecliya, tartiib u hadal.
Ay maanta dhan aan si naxariis kugula hadlay oon kuleeyahay waxaan wax weynaa ka dhigin, war wax yare. Adiga maxaa la leedahay? Waan kasoo fikirayaa. Dad baa la dilayaa, ma 30 qof aan laynayna inagu?
Waqti ma siin kartid miya? Waqti maanta ayaan tahay, waay maanta waa Axad. Waqti ma siin kartid? Axad waa fiir. Waqti ma siin kartid ilaa Isniin ama Talaado? Acuudu billah, maalinba kale ma ugu dhoweyba ani maahano. Iska dhig yaa akhi.
Adigu weligaa ma arkin miyaa qof ku rabo oo ku jeclaaday oo ku dhahay haddaa rabaa jawaab?
Ma arkin weligay. Degdegaanaytana ma aqaano wallahi, degdegaan ma aqaano weligeena. Qof si degdeg xiriir oo waa qura waa ku caashiq hore maxaa.
Ha, ani maalintii ugu horreysay ee isbaranay horta adiga ma xasuusatid maalintii ugu horreysay isbaranay, soo ma garanaysid bade? Ha, ma garanaysid sababtoo ah adiga waxaas dee warkama haysid. Laakiin aniga Cabdisaaq ahaan maalintii ugu horreysay een ku arkay ayaa maskaxda soo gashay, click, waxbaa is xiray, meel iska furnaydaa.
Habeenkaas kusoo rabicin ma?
Ah, waa xasuutaa hadda.
Makase ku ilaaw.
Mama ilaawinta hadda arkaa iminkaa sheegaysaa, waa yaabanaya hadda aad sheegi kartid. Had maarata adiga aganba imika waxbaad yara xasuustaa, waxyaaba badanaa ogtahay. Marka waxba haynagu adkay, waxbana dhibaato haynooga dhigine. Hadda isma aroosan, sheekhin meesha ma fadhiye, waa xiriir keliyaa towne. Hadda ii sheeg.
Waqti isii bes, intaas leewa anaa jawaab. Okay, caawa haddaan kusoo sheego jawaab, aa caawa kulanno.
Caawa?
Ilaa caawa wax kama dhinna, hadda casra la joogaa. Please, intaas la waqti isii.
Okay.
Geedka orodku kort orod la ugu tegay.
Haddaan ku idhahda ka waran waxaan imkaan ka hadlan oo dhan ba prank waa.
Prank maxaa ka
Malaa waxaan hadda aan ka hadlan oo dhan pranki buu waxaa wax loogu talagalo waxa haddaan ku dhaho, see u aragtaa adiga?
Hadda qof feelingkiis inaad ku dheshid prank ma u aragtaa?
Macnaha saa ku odhan lahaa, see u aragtaa baan ku dhahay.
Hadda marka feelinka inaad ku dheshid prank maa ka dhigatay?
May, macnaha see u aragtaa adi? Anina ayaa uguma talagelin inaan wax ku dheele, laakiin haddaan ku dhaho prank weya, see u aragtaa adi?
Saa jeceshay samee, laakiin wallahi waan kaa xumaada. Gabar feelingkeeda ama prank lagama dhigto. Prankigiya luuq kaa gale nolosha khiyaaliga kule ku nooshay iska dhaaf.
May.
Hadda inaa inta isu furiis may leedahay, waxaan kuu sheegaya dhan waa wada prank.
Taa prank laguma samayn karaa.
Kaamirada xagee dhigatay?
Iska daa kaamirada meesha la dhigta, adiga prank laguma samayn karo.
Ani prank wallahi ma jecli, mana ka helo.
Waxa aadan jeclin eed ka helin aan rabnaaba de prank waxa loo yidhi waxaa soo ha. Soo dhigi karaa video imika? Manaa videogan imika waa qasab inaa adiga tirahdid okay, haa, waa soo dhigi karaa, ama inaad tirahdid may, lama soo dhigi karo.
Ma soo dhigan kartaa.
Ya?
Soo dhigo haddaa u baahan tahay.
Ma soo dhigi karaa? Ay kaamaradan ma jari karaa ada?